Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha, warbaahinta ugu soo bandhigay hub ay sheegeen in Al-Shabaab ay deegaankaasi ku aasteen. Sarreeye Guuto Sakiya Xuseen Axmed, taliye ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska Soomaaliya, oo howlgalkaasi warbaahinta uga warbixisay, ayaa sheegtay in ciidamada amniga Soomaaliya ay qaybo ka mid a duleedka magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose howlgallo ka sameeyeen. Sarreeye Guuto Sakiya waxay sheegtay in howlgalladaasi ciidamada ammaanka qayb ka mid ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha, islamarkaana ay ku soo qabteen kaydkii ugu weynaa ee hub Al-Shabaab ay ku aastaan deegaankaasi, siday hadalka u dhigtay. Sidoo kale waxay sheegtay in howlgallo ciidamadu ay ka sameeyeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaanka Sabiib ee isla gobolkaasi ay ku soo qabteen rag lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Waxay sheegtay in raggaasi baaritaano ay ku socdaan, islamarkaana haddii ay ku caddaato inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin sharciga la horgeyn doono.
Ciidamada ammaanku waxay deegaanka Ceelasha Biyaha kusoo qabteen hub aad u fara badan oo isku jira suumanka qarxa, rasaas, bambooyin, miinooyin, maadooyinka qaraxyada laga sameeya, hub fudud iyo mid culusba. Hubkan aadka u fara badan wuxuu ku aasnaa god aad u weyn oo dhulka hoostiisa ah. Waxaa lagu qiyaasaa inuu ahaa kaydka ugu weynaa oo hubeed ee argixisadu Al-Shabaab ee ka howlgala Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Howlgallada hadda socda kuma eka keliya gobolka Banaadir. Waxaa maanta ciidamada booliisku howlgallo lagu fuliyey degmada Afgooye lagu soo qabtay 35 eedeysano Shabaab ah. Sidoo kale deegaanka Sabiib waxaa lagu soo qabtay ilaa iyo 14 qof oo sidoo kale ku eedeysan Al-Shabaabnimo. Sidoo kale ciidamadu amniga waxay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah raggii argixisada u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa ee gaadiidka lagu dhejiya, waxaana hadda lagu hayaa baaris. Baarista kadibna waxaana soo la tiigsan doonaa sharciga. Waxaan si gaara ugu mahadcelinaynaa dadka deegaanka oo ciidamada la wadaagay xogta ku saabsan hubka iyo dadka lasoo qabtaba. Waxay tani muujinaysaa wada shaqaynta wanaagsan oo ka dhexaysa bulshada weynta iyo hay-adaha amniga. Waxaan ognahay inay argixisadu maalmahan dambe xoogga saarayaan in waxyaabaha qarxa ay dadka ugu xiraan gaadiidkooda oo gaarka ah. Laba fal oo noocaas ah ayay Khamiistii Jimcihii ka fuliyeen magaalada Muqdisho, iyagoo beegsanaya dad wax galabsanin. Saacada kadib ciidamada waxay gacanta ku soo dhigeen, sidaan idiin sheegay, rag argixisada ka tirsan u qaabilsanaa farsamada waxyaabaha qarxa baabuurka loogu xira. Baaritaan kadibna waxaan hor keeni doonaa sharciga. Waxaa bulshada mar labaad iyo mar saddexaad kula talinaynaa inay si gaar ah uga taxadiraan gawaaridooda, maadaama argixisada doonayaan in shacabkii dowladda khasaare u geystaan. Howlgallada amniga lagu sugaayo way sii socon doonaan, wayna sii ballaaran doonaan. Mar kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu mahad celinaynaa dulqaadka iyo wada shaqaynta ay muujiyeen. Waxaana sidoo kale xusuusinaynaa in wixii macluumaad ah ay nala wadaagi karaan iyagoo wacaya nambarka sida gaarkaa loogu talagalay, loogu diyaariyey bulshada ee 991 ama 991. Walaalayaalow, aan ka wada shaqayno amniga iyo nabadda guudba. Askari oo lahayn shacab wuxuu la mid yahay wiil oo waalid lahayn. Sidaas darteeda waxaan mar labaad ugu bogaadinaynaa uguna baaqaynaa shacabka inay sii xoojiyaan wada shaqaynta ka dhexaysa iyaga iyo hay-adaha amniga.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii dambe howlgallo ka waday magaalada Muqdisho iyo gobollada deriska la ah, kadib markii amni darro ay ku soo korortay magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.